Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa guuleystaha asbuuca ee barnaamijka Kobci Aqoontaada ee adeega Xogmaal guddoonsiisay guuleystaha barnaamijka Maryan Maxamed Rashiid, taasoo ku guuleysatay ama nasiib u heshay mobil iPhone. Waxaa guddoonsiiyey abaalmarinta guuleystaha asbuuca Xaamid Cabdulaahi Cusmaan oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ee magaalada Qardho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta halkan waxaa nala joogta xarunta shirkadda Golis ee magaalada Qardho Maryan Maxamed Rashiid oo ah guulaystihii ku guulaystay barnaamijkii su-aalaha ee Jimcaha ee page-ka shirkadda ka baxa, oo ay ku guulaysatay hadiyad qaali ah. Adeega Xogmaal loogu soo jawaabo su-aalaha siday aan hore u samayn jirnay oo caadada noo ahayd, qofkii markaa ku guulaysta inaanu hadiyad qaali ah siino. Galabta aad baan ugu faraxsanahay inay nala joogto walaal Maryan Maxamed Rashiid oo waxay ku guulaysatay hadiyad qaali ah, mobile iPhone. Waxaan rabaa inaa guddoonsiiyo. Marka dhammaantiin waxaan rabaa inaad ka wada qayb qaadataan barnaamijkaas, aad ka faa'iidaysataan macmiisha. Waxaana ka helaysaan faahfaahin dheeri ah page-ka shirkadda ee Facebooka iyo website-kaba.
Ugu dambeyn, guuleystaha barnaamijka Maryan Maxamed Rashiid waxay uga mahad celisay shirkadda Golis Telecom Soomaaliya abaalmarintan ay siisay, waxayna ka hadashay dareenkeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah magacayga Maryam Maxamed Rashiid, waxaa maantay guddoomiyay hadiyad oo ka guddoomiyay shirkadda Golis. Aad baan ugu mahad celinaya.
Marka dhammaanteen macmiisha halkan iga daawanaysa waxa uu sheegayaa inay ka faa'iidaystaan hadiyadaha qaaliga ah ee shirkadda Golis ay bixiso, oo sidaa ogsoon tihiin waxaa ka mid ah iPhone, laptop, electronic kale oo qaali ah sida qasaalado. Marka had iyo jeer balanteenu waa inagoo la soconna barnaamijka su-aalaha ee adeega Xogmaal ee ka baxa shirkadda Golis jamcayaasha. Balanteenu waa halkaas, ka faa'iidaysi wacan.
Su-aasha Jimcaha ka jawaab oo ku guulayso abaalmarino qaali ah sida smartphone, laptop, TV, khasaalad iyo abaalmarino kale. Waxaad jawaabta su-aasha ku soo gudbinaysaa adigoo isticmaalaya adeegga Xogmaal. Soo furo qaybta fariimaha moobilkaaga, kadibna ku qor jawaabta adigoo ka hormarinaya info. Waxaadna u dirtaa nambarka 333. Haddii uusan kuu furnayn adeegga Xogmaal, fadlan iska diiwaangeli adigoo ku qoraya qaybta fariimaha moobilkaaga REG ama reg, kadibna u dir nambarka 333.
Waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa faahfaahinta iyo qiimaha adeeggan. Si aad u hubisid isdiiwaangelinta adeeggan, qor haa, kadibna u dir 333. Mahadsanid, ka faa'idaysi wacan.
Golis Telecom.